Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, ayna qayb ka ahaayeen duqa cusub ee magaalada Marka Cusmaan Muuse Maxamed iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Marka oo xarun u ah gobolkan Shabeellada Hoose, sidoo kalena ah caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa safaf dhaadheer u galay soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada Marka. Ugu horeyn waxaa wafdigan magaalada Marka ku soo dhoweeyey warbaahintana la hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka magaalada Marka, sidoo kalena ah kusimaha duqa magaalada.
Marka waxaan rabaa guddoomiye soo dhawaab adigoo mahadsan, gudoomiyihii gobolka asna soo dhawaad adigoo mahadsan, xildhibaankeena sidaas oo kale, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyagana sidaas oo kale, odayaasheena, ururka haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan inta kasoo qayb gashay soo dhaweyntan aadaad u mahadsan tihiin.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee maamulka magaalada Marka ahna duqa magaalada Cusmaan Muuse Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in laga shaqayn doono horumarka magaaladan.
Waxaan u maleynayaa dad isku cusub inaan ahayn, dad in badan hore oo soo shaqeyn inaad tihiin. Waxaan rabaa se hor usoo shaqeyna ka dar inaan wada shaqeynaa jeclahay. Haddii Ilaahay. Maanta soo dhaweyn waaye, waan isku dambeynaa, waa idin joogaa. Waxaan jeclaa lahaa aan idin sheegaa maamulkeyga inaan qof lagu dhibaatoo doonin intaan noolahay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Awoodaan leeyahay inaan qof lagu dhibaatoo doonin.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Marka.
Cismaan Muuse waxaa lagu doortay nin aqoon-yahan inuu yahay, taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar oo degmada inuu kasoo shaqeeyey, nin sarkaala inuu yahay, degmada inuu macnaa iisheeg ku dhashay, wax ku soo bartay, intaasaa oo dadkiisa iyo deegaankiisa inuu ka naxaya horta lagu doortay. Aadaa idinkaga mahad celinaa inaad garab u noqonaysiin waa dareemayaa, inaad garab siinaysiin waa dareemaya. Hadalku dhehne waxaa rabaa inaan ku soo celiyey. Cismaan Muuse ee guddoomiyaha wuxuu dhahay inta ani maamulkeyga uu joogo qof lagu dhibaateynayo malaha. Warkaas war aad u fiican waa runtii, wallahi ana waa igale. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaa warkaas. Annagana garabkaagaa nahay, shacabkaagana garabkaaga waaye. Mar walba hal cadow waa leenaha annaga, cadowgaas inaan iska ilaalinaa nagala rabaa bis. Cadowgii walaalkeenna, saaxiibkeenna, guddoomiyaheena dili Al-Shabaab waa inaan iska dhicinaa nagala rabaa bis.
Ugu dambeyn guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay sii wadaan howlaha horumarinta ah ee ka socda magaalada Marka, shacabka magaaladana ka dalbaday in ay la shaqeeyaan maayarka cusub ee magaaladooda.
Inay rumoowaan waxaan keennay guddoomiye cusub oo aan is leenahay insha Allahu tacaala haddii idinka oo dhan aada garab u noqotaan degmadan meesha hadda ay joogto kasii wadi doonaa, meel ka fiicanna wuu gaarsiin doonaa haddii Alla idmo. Horeyna waa loo soo tijaabiyey oo shaqo fiican ayuu kasoo qabtay dhinaca amniga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si guud ahaana shacabka reer Marka, dhib kastoo la gaarsiiya siday uga falceliyeen, midnimo ayay uga falceliyeen, amnigii ayay sii xaqiijiyeen. Maamulka kumeel gaarka ahaa ee guddoomiyaha ee hormuudku ka ahaa Maxamed Sheekh, taliyaha iyo ciidamadiisa qeybaha kala duwan, howlgalladii laga fuliyey Marka ayaan ka mahad celinaynaa oo amniga lagu xaqiijinayo.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalo xeebeedka Marka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.